Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan ku salaamaynaa salaantan ugu qiimaha badan oo ah tii uu rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu jideeyey, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta waxaan isaag fadhinaa ninkan midigteeda fadhiya waa Sheekh Cabdixakiin Cabdulaahi Ciise, imaamka masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Jariiban. Maanta waxaan idiin soo hor fadhiisannay inaynu idiin soo gudbinno ama inaynu soo gaarsiino waxyaabaha khuseeya Ramadaanka, bishii Ramadaan oo maalmo kooban ay naga xigaan. Horey ayaan waxaan kugu soo tabinay muuqaal ku saabsanaa Ramadaanka iyo dadka inay ka qayb qaataan. Maantay mar labaad ayaan rabnaa inaan xasuusino. Waxaa jira dad ka qayb qaatay. Dabcan waxaa noo sheegi doona Sheekh Cabdixakiin. Waxaan rabaa Sheekh Cabdixakiin inaan kusoo dhaweeyo. Sheekh Cabdixakiin sanadihii ugu dambeeyeyba waxa uu degmada Jariiban ka waday afurinta dadka masaakiinta ah, sidoo kaleeto zakaatulfitriga uu siinayey abaaraha iyo gurmudadooda, howlo badan oo dhanka dadka masaakiinta lagu caawinayo ka waday. Soonqaadka iyo sida ay markaas dadka aan awoodi karin ay markaa u arkaan degmada Jariiban iyo Cabdixakiin siday ku bilaabeen iyo maanta sida uu marayo ayaa rabaa marka hore inuu markaa Sheekh Cabdixakiin tafaasiil yar naga siiyo, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين، وبعد. وخير walaal Farxaan. Arrinkaas walaal uu ka warramay oo iftaarka ah, sanadihii hore ilaa 3 sano, 4 sano meelahaas waan wadnay. Sanadkii u horreeyey dadku way may fahansaneen, way iskana yaraayeen. Annaga unbaa mataqaanaa ugu geyngeyn jirnay xaafadaha iyo mataqaanaa iftaarka ugu geynaynay meelaha. Sanadkii ku xigayna waxaan sameynay masaajidka ayaan ka afurin jirnay. Marka sanadihii dambe adigu masaajidka ayaan ku qaban jirnay afurka, xoolaha inta lasoo gado oo loo qalo oo loo sameeyo, gabdho mataqaana u sameeyaan iyo rag dhalinyaro ah ayaa halkaa lagu afurin jiray. Afur maasha Allah taam ah oo fiican ayaa halkaa laga heli jiray. Marka sanadkii u dambeeyey usii badnayd oo ilaa 300 oo qof ayaan halkan ku afurinay. Marka meelaha qaarkoodna joogto waxaa ah maqaaxyaha qaar aan saarnay 40 qof meelahaas. Marka runtii aad iyo aad baa arrinkaasi wuxuu ahaa arrin u noqday degmada Jariiban, magaalada Jariiban u noqday wax aad mataqaanaa dadka masaakiinta ay ku xisaabtamaan oo ay jecel yihiin, oo mataqaanaa mid kasta oo markaa afurkii aan haysanba oo imaanayo masaajidka kusoo xirmayo oo mataqaanaa halkaa uu ka helayo afurkiisii. Dadkuna aad bay runtii xilliga hadda Ramadaanka lagu jiro sanadkan waxaad moodaa inuu ka culus yahay kuwii hore, maadaama xilligan aan weli roob di'in, abaara iska jiraan, dadku dad xoola ku xiran iska ahaayeen. Marka waxaan insha Allahu tacaala arrinkaas khayr badanna wuu ku jiraa, waana arrin khayriya. Inahaasan kolley samayn jirnay sanadihii hore.
Waayahay Sheekh Cabdixakiin, jazaak Allahu khayra jazaa. Waxaan rabaa inaan u sheego daawadayaasheeda soonqaadyadii hore iyo soonqaadkan waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira abaar baa jirta. Shalay maraan xitaa ceelasha tegay waxaan arkayay aryihii qayb ka mid inaysan biyaha soo doonan karin, geelashii oo la leeyahay biyaha matoorada ama biyaha dhanaan ma cabi karaan oo haddii cabaan ceelka kama tegayaan. Taa waxay ku tusinaysaa xaaladdu sida ay u adag tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdixakiin, dadka afurisaan ma rag keliya oo raggaan maarata socon karo masaajidka yimaada afurisaan, mise cid kale waxaa jirta iyaduna aada afurka siisaan?
Bismillah, walaal, waxaan siinaa afurka ilaa saddex qaybood baan anagu ka dhignay. Qayb waa gabdhaha oo aan guryahooda iyo mataqaanaa baa raashinna loo geeyaa, kawaanadana waa la saaraa, kawaan baa hilibka la yidhaha ka qaata ay afurka ku samaysanayaan ilaa bisha Ramadaan say u bilaabtay ilaa ay ka dhammaanayso baa halkaa kawaanka ay saaran yihiin. Marka gabdhaha maaragtaan waxba haysan, waxay ku afuraan haysan, weliba xaasaska inta badan ah oo ciyaaleyda ah ayaa mataqaanaa dadka inta soo xula la yidhaahdo, markay soo qoraan soo gudbiyaan liiskooda ayaan kawaanka saarnaa, raashinna guryaha ugu geynaa. Waxaa kale oo jira dad maaragtay iyagu joogto maqaaxi loo saaro oo dhallinyarada iyo dadka mataqaanaa jilicsan oo maaragtay iyaguna waxay ku afuraan waaye laakiin soo doonan kara, halkaasaa loogu sameeyaa. Dadka kale oo iyagu waayeelka guryahooda ayaa iyagana laftirkooda lacag baa la siiyaa oo mataqaanaa la yidhaahdaa waa iftaarkaagii bisha Ramadaanka, adigu iftaarka unbaa.
Loogu talagalayaa lacagtaas, sidaasna iyagana mataqaanaa waan ku afurinaa. Saddexdaa qaybood bay mataqaanaa u qaybsan tahay. Haddii la helo masaajidka oo kale, jamac weyn baan ka sameynaayo mataqaanaa lagu afuro ayaan ka sameynaa isagana. Marka qaybahaasaan dadka u sameynaa, waa loo siman yahay rag iyo dumarba. Weliba dumarka runtii aad iyo aad u sii badan oo aad u jilicsan oo xaafadaha iyo mataqaanaa iyagoo aad u baahan oo ciyaali iska oo mataqaanaa markaan reerka shaqanahayn odagii. Marka dadkaas aad baa loo garab qabtaa, loo siiya iftaar.
Waayahay, waxaan rabaa sidoo kale inaan la wadaago daawadayaasheeda intii barnaamijkan aan kala shaqaynayay Sheekh Cabdixakiin, waxaan arkay gabar hooyo markaa umulan oo bisha soonqaad umul ah oo markaa soonkana lagu leeyahay. Dabcan hooyo markaa ilmo nuujinaysa weeye taan ka hadlayo. Hooyadaas maalin baan la kulmay, dadna waa iiga warrameen oo waa la iiga warkeenay. La kulankaas aad baan uga murugooda ama uga qiirooday. Sababtuna waxay ahayd hooyo waxay ahayd markaas ilmo dhowra haysato oo lagu furay, ninkii qabay uu ku furay, waxna uusan siinayn, isla markaasna umul ah oo hooyo nuujinaysa ilmo ah, soonkiina lagu leeyahay oo soomaysa. Dabcan markii ay maanta o dhan ilmo nuujinaysa iyadoo sooman, haddana waxay ku afurta aan haysan oo la ii sheegay in bariis garcaddaa oo biyo cad lagu kariyay ku afuraysay. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii damqashada baa nagu beeray inaan dadka magaalada iyo weliba hooyooyinka siiba aan ka warqabnana oo dadka aan u dhexgallo u istaagna nagu kalifay buu ahaa. Waxaa jira dadkaas iyo dad ka sii daran oo markaas kuwaa ka sii liito oo iyaguna u baahan gurmad. Annagu keliya ujeedkeennu waxa weeye inaan fulino sidii nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu oran jiray: "Ummadda kii aan warkiisu soo gaari karin iga warkeena." Annaguna sidoo kaleeto waxaan idinkaga warkeenaynaa dadka duruufaysan, dadka soomaya ee waayey waxay ku afuraan, inaad ka jawaabtaan idinka iska leh haddii aad awoodi kartaan. Qofka awoodi kara waxaan ka codsanaynaa inuu ka soo jawaabo. Sheekh Cabdixakiin ayaa hawshan gacanta ku haya, ijri xasanaad Allaha ka siiya inta kala shaqaynaysa isagaba. Lambarkiisa ayaan idiin soo qori doonaa. Waxaan jecelahay inaad ka qayb qaadataan dadka masaakiinta oo xilli adag ku jira weliba xaaladooda inaad markaas aad garab istaagtaan. Sheekh Cabdixakiin, waxaan rabaa fariintaada ugu dambaysay aad u diraysay. Horey waxaan usii daynay barnaamij ah hordhac ah oo aan ugu talagalnay markaa inaan dadka ogeysiino. Ma jiraan cid ka soo jawaabtay hordhacaas? Sidoo kaleeto muxuu yahay qorshihii jawaabtaada ugu dambeyso aad siinaysa ama warbixintaada ugu dambeyso dadka siinaysa?
Bismillaah. Walaale, waxaa jiray qorshihii aad ka jawaabteen, jawaabtii dad baa ka soo jawaabay oo lacagay soo gaarsiiyey oo hadda mataqaana aan u diyaarsannahay wixii lagu sii bilaabi lahaa. Waanu waxbaan ka haynaa oo dad baa soo jawaabay, insha Allahu tacaala. Marka qorshaha xagga fariintiinii hore waa jawaab fiican bay noqotay. Waxaa marka aan insha Allahu tacaala fariin oo faraya walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, mataqaanaa iyo deegaanka hadda aan joogno laftirkiisa masaajidka waan ka abaabuli doonaa in dadku ay afurka ka qayb qaataan, qof walbana wuxuu hayo insha Allahu tacaala dadka ku tacaawumo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta biriga ee samafalka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Taas ayaa waxaa la rabaa iyadoo weliba haddana bishii Ramadaan ay nagu soo aadan tahay, xaaladdana sidaa hadda aad ka warbixinaysay ay tahay oo sanadkan uu yahay sanad welina roobkii hadda uusan di'in. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyaan ka rajaynaynaa, uusan welina di'in, ceelashiina runtii hadda ay biyo yareeyeen, mataqaanaa xooluhuna aad iyo isbeec lahayn oo dadku inta badan xoololey way xoolahay ku nool yihiin. Marka insha Allah in aada loo dadaalo oo juhdi badan la bixiyo oo khayrkaas mataqaanaa baahidu marka ay sii jirtay sadaqaduna sii fiican tahay oo mataqaanaa ay aada u sii fadli badan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala walaalaha leeyahay: walaalayaal, ka qayb qaata. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam hadyigiisa iyo mataqaanaa sunnadiisa waxa ahayd inuu nebigu bisha Ramadaan isagoo mar walbaba bixiya oo sadaqada mataqaanaa aad ugu dadaala. Nebigu sala Allah alay slam bisha Ramadaan waxaa la yidhi dabaylaha ayuu ka dheerayn jiray nebigu sala Allah alay slam, sadaqada uga dheerayn jiray. Marka sidii ayaa waxaana laga rabaa insha Allahu tacaala inaynu qaadano taas oo aan ka dhigano dhaqan iyo aan ka da'bi ka dhigano oo aanu dadka mataqaanaa tacaawunno, dadka mataqaanaa masaakiinta oon heli karin aanu garab qabanno oo aanu isu naxariisanno. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam.
Kuwa naxariista leh oo naxariista ayaa Allaha Raxmaanka ee naxariista leh u naxariistaa. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dalbayna oo raadinayna ayaan walaal waxaan insha Allahu tacaala walaalaha fariin nooga dhigayaa in arrinkaas ay si fiican sidii awalba ay uga qayb qaadan jireen oo uga qayb qaataan, mataqaanaa aadna loo xoojiyo. Intaas insha Allahu tacaala waa fariintayda. Waxa ii raacaya gabdhaha Farxaan, walaal Farxaan uu ka warramayo oo kale, xaqiiqatan waxay ahayd gabadhi noogu mataqaanaa cuslayd arrinkaa gabadha walaal sheegayo. Keligeedna maahan, gabdho badan oo noocaas wada ah baan la kulannay. Qofku markuu dhaqdhaqaaq sameeyo bulshada dhexdeeda uu mataqaanaa arrin ka qabanayo, waxyaabo wuxuu arkayaa aad runtii asaga u saamaysa oo aan lahayn uu markaa mas-uuliyadda isweydiiyo: aboyaalow, dadkan haddii markaa ayna idinku u kici lahayn oo xaaladda ayna soo dirsi lahayn, yaa mas-uul ka noqon lahaa arrinkaa qaadi lahaa? Marka walaalayaal, khayrkaas aad u faraha badan oo mataqaanaa aynu u soconno insha Allahu tacaala in anagoo dhan u dilaanno, aan wax ka qabanno insha Allahu tacaala. Khayrkana nafteenna bisha Ramadaan Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Camalka midka khaaliska Ilaahay subxaana wa tacaala loo baraxtiro ayaa ugu fiican oo mataqaanaa ugu fadli badan insha Allahu tacaala. Intaasaan Farxaan anigu.
Waayahay, khayr badan Allah ku siiya Sheekh Cabdixakiin. Dabcan ciddii markaa rabta inay ka qayb qaadato, saan hore idinkuu sheegayba, waxaad la soo xiriiri kartaan Sheekh Cabdixakiin Cabdullaahi Ciise oo aan lambarkiisa idinkugu qori doono goobtan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu waxaan dalbaynaa ajar oo keliya, idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa in ajarka nagala qayb qaadataan. Gaarsiintaa idin gaarsiinayna oo adeegidda ayaanu ajar ka rabnaa, Ilaahay ayaana kaga sugaynaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad nagu garab siisaan barnaamijkan hadduu Eebbe yidhaahdo. Markaas waxaan kaga tegaynaa salaan midda ugu sharaf badan oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi.